Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan isugu nimi inaanu ku wargelinno ummadda islaamka, siiba ehelada, asxaabta iyo shaqaale weynaha dowladda hoose, inaanu ku wargelinno aaska marxuum Mustafe Faarax Xasan, Mustafa Tafeeno, in beritoole oo ay bishu taariikhdu ay tahay 4ta bisha koowaad ee 2026, Rajabna ay 15 tahay 1447 taariikhda miilaadigu, insha Allah lagu aasi doono xabaalaha Halaya. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaantood inay beritoole iskugu yimaadaan Halaya gurigiisa oo ku yaala xaafadda Sheekh Madar, eeriyada Geerashow Cali, beritoole 9ka subaxnimo laga qaadi doono, lana sii marin doono amba lagu tukan doono magriska tabliiqiyiinta. Sidaasaan ku wargelinaa ummad dhammaantiinba.
Halkan waxaanu isugu nimid wargelin annagoo ah ehelkii Mustafa Faarax Xasan, oo Allaha u naxariisto, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, gacanka xaq darani ku dishay. Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan ehelkiisii, asxaabtiisii iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose ee Hargeysa in berrito ay tahay bishu 4ta bisha koowaad laga qaadi doono gurigiisa oo ku yaala Sheekh Madar, gaar ahaan xaafadda Yarashow Cali. Waxaana aanu ku aas lagaga tukan doonaa salaada jinaasada masaajidka Tabliiq, waxaana lagu aasi doonaa xabaalaha Halaya, insha Allah bismillahi kariim. Intaasaanu ogeysiinaynaa dhammaan ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo intii kale ee shaqaale weynaha dowladda hoose ee Hargeysa iyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Hargeysaba.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wargelin halkan waxaan ka wargelinayaa bahda sportska Jamhuuriyadda Somaliland inay berri toole kasoo qayb galaan walaalkeen Mustafa Faarax Xasan, Mustafa Tafeeno, oo ku geeriyooday Hargeysa oo dishay gacanka xaq darani. Berri toole, insha Allah bismillahi kariim, 9ka subaxnimo laga qaadi doono xaafadda Sheekh Madar, gaar ahaan Geerasho Cali, lagana tukan doono salaada jinaasada masaajidka tabliiqiinta, insha Allah bismillahi kariim. Saasaan ku wargelinayaa bahda sportska Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhammaantood.